Xilligan waxaa si weyn gobolka uga da'ay roobkii dayrta, waxaana xiliyadan oo kaleeto dadku ay jecel yihiin inay yimaadaan goobo u roon indhaha, islamarkaasina dhirtu ay si wanaagsan uga baxday. Goobtan waa Cadaado Yaryar oo ku taalla duleedka magaalada Cadaado. Halkan waxaa yimaada dad dalxiisayaal ah, kuwaas oo jawiga beddelanaya si ay uga nastaan shaqooyinka iyo goobaha waxbarashada ay inta badan ay joogaan. Goobtan aynu joogno, waxyaabaha aadka u xiisaha badan ee maalmahan ka socda waxay ahayd in dad dalxiisayaal oo aad u fara badan ay imaanayeen. Sidoo kaleeto waxaa ku soo biiray aroosyada lagu qabsanaya halkan oo ay dadku ay imaanayaan si aroos qurxoon ay u samaystaan.
Waxatiin caruus cawadhaladaho hambaliya ciyaara laga cirtiro, caawana wakaa eka dananayo suugaan cudoon laydin camiray noqdo ceesho milix.
Aroosyada oo keliya ma ahan sheekada xiisaha badan, waxaa sidoo kaleeta jira qurba joog ka yimid dibadda, kuwaas oo maqlay in Cadaado Yaryar ay tahay goob wanaagsan, dhinacoodana u soo sahan tegay kana qayb qaadanaya dalxiiska halkan ka jira.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa meel uu Jagajaga iigu sheegay ayax lagu jebi, meesha ayaxu ku jabay sanad ka hor, meel aad iyo aad u qurux badan, iyadoo waddanka ayax ku jiro uuna hadda imaan karin sida la ii sheegay, oo ayax ka nabad qabta. Beer aad iyo aad u qurux badan oo dalxiiska loogu talagalay, haddana natural ah oo maaragtay yacni aan ahayn wax la sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u sameeyey ah. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annaguna inaan 2 sano ka bacdi oo waddanka aan ka maqnaa inaan imaado oon soo booqdo oo goobtan quruxda badan laygu casuumo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay. Runtii dhulku waa dhul aad iyo aad u qurux badan. Dhulkan oo aan dawladi ka shaqayn oo sidaas u eg, waxaa xaqiiqa haddii waqti la gelin lahaa, maal la gelin lahaa iyo maamul la gelin lahaana, inuu intaan kasii qurxoonaan lahaa shaki kuma jiro, oo noqon lahaa meelaha adduunka ugu quruxda badan, laa shaka fii dalik. Sababta waxa weeye, wax qof bili aadanay ka qabtay meesha maanta aan u jeednaay ma jirto. Miyay jirtaa aadan wax qof bili aadanay ka qabtay meel weliba wax lagu cayaaray, geed lagu istaagay iyo geed si xun loo jaraa laga yaabaa, laakiin wax qof bili aadanay maanta ku soo kordhiyay waxaasaa ujeedaani ma jirto. Sidii Ilaahay subxana wa tacaala u abuuray iyay tahay. Dhulka dalxiiska lagu leeyahay adduunyada ka jirana waa wax la wada hagaajiyey wey, waa wax laga shaqeeyey oo gacanta wax looga qabtay. Marka inuu dhulkeennu barwaaqo yahay, inuu hodan yahay, inuu dalxiis iyo qurux iyo sharaf leeyahay tusaale noogu filan tahay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, waa mahadsantihiin.
Saa ka soo safarnay aniga iyo Ogaas Farxaan iyo saaxiibo kaloo badan magaalada Muqdisho. Waxaan usoo kici tirnay deegaanka dalxiiska ee Cadaado. Waa meel aad u qurux badan, waa meel dalxiiska ku wanaagsan, waa meel dadku markay isugu yimaadaan ay indhahooda qabanayaan doog aad u cagaaran, farxad way ka muuqato, oksijiin fiican iyo hawo fiican leh. Waa meel qofka yimaadaa uusan tabaynin wax culays ah, farxadu ay ku dheehan tahay deegaankan. Marka Ugaas Farxaanow, arrintan deegaankan waa igu cusubyahay, aniga weli maan arkin, ma malaysanayn in deegaankan noocaana gobollada dhexe ay ku yaalaan Soomaaliya. Runtii qofkii maanta daawado wuxuu leeyahay meeshaan ama waa Singapore ama Indonesia. Inay Soomaaliya meeshaan tahay dadku ma rumaysna. Waxaan leeyahay waxaa lagu gaari karaa waa horumar, waa dhallinyarada jiilka soo socda oo samaysta meelo lagu banaanbaxo, carruurta ku ciyaaraan, shacabka u soo banaanbaxo, runtii aad loogu caweeyo, dalxiis fiican leh. Goobaha noocan waxay ka qayb qaataan bilicda dalka, waxay ka qayb qaataan nabadda, waxay ka qayb qaataan horumarka dalka. Waxaan u rajaynayaa deegaanka Cadaado iyo degmaduba halkaa inay ka dhigaan xarun dalxiis oo aan garanaysaa ee ka caagan wax kale oo dhisme iyo deegaan kale ah. Halkaa ha noqoto dalxiiska ugu weynaa si loogu safro insha Allahu. Oo Aadan iyo tiimkiisana aad bay u mahadsan yihiin.
Isku soo wada duub oo Cadaado Yaryar oo ku taalla duleedka magaalada Cadaado waa goob camiran xilligan oo kaleeto, gaar ahaan xilliyadu ay roobku da'aan, waxayna dadku in badan ku qaataan wakhtigooda iyagoo beddelanaya jawiga.